Asalaamu calaykum xushaaqda dunida kubadda cagta. Caawa waxay daawan doonaa mid ka mid a kuwa ugu xiisaha badan ama kulamada ugu cajiibsan tartanka lagu jecel yahay caalamka ee koobkii UEFA Champions League. Tartankan wuxuu kaga duwan yahay koobabka kale inuu yahay koob runtii mucaarad iyo muxaafid, yar iyo weyn la wada daawanayo, islamarkaana ciyaar kasta ay tahay mid xiisaheeda gaarka wadata. Waxaa caawa marka xiisaha ugu sii yeelaya waxay tahay inay iswajahayaan laba kooxood oo kooxda Real Madrid iyo kooxda kubadda cagta Liverpool. Labada naadi waxay ku soo galayaan mid kastaba iyadoo duruufteeda aan la saadaalin karin. Maxaan ula jeedaa? Naadiga kubadda cagta ee Liverpool gurigeeda iyadoo ku ciyaareysa waxay ka timid duruuf aan qurux badnayn, kulamo xiriira oo la garaacay, islamarkaana toddobadii kulan oo ka mid ahay sideed kulan oo iyagu ciyaareen, lix ka mid oo la garaacay, xaalado aan wanaagsaneyn oo la tilmaamayo, shax cusub oo kooxdu ay yeelatay oo ilaa hadda aan isfahmin, xidigihii la keenay oo culays kooxda ku noqday bedelkeedii halkii faa'iiday u noqon lahaayeen, iyo duruufo la mid ah. Tii uga sii daran tahay kooxda kubadda cagta Liverpool macalinkeeda inuu wajahayo cadaadis xoogan, taasoo sababi karta in xilkaba laga tuuro ninka lagu magacaabo Arne Slot. Arne Slot dabcan iyadoo la ogyahay silsilado khasaare ay soo gaareen, warbaahinta ay hadal hayso, islamarkaana qolka labiska la sheegayo buuq inuu ka jiro. Dabcan xidigaha qaarkood falcelintii Salaax markaad eegteed, xidigo kaleo Van Dijk uu ka mid yahay, waxaa la tilmaamayaa macalinku in culays hadda in uu kaga imanayo. Markaanu eegno nadiga kubadda cagta ee Liverpool, waxaa markaas iyadu ay ku guuleysatay in xidiga Szoboszlai ay dambeed midig ay ka ciyaarsiiso kulamadii ugu dambeeyey. Kulankii Frankfurt kooxdu waxay awoodeen inay shan gool ku badiso, laakiin haddana badintaasi wax badan markaasi faa'iide lama helin oo guushaasi kooxda laga gaaray inta Jarmalka wax badan maysan soo kordhin. Marka laga hadlayo kulankan Real Madrid ay la ciyaari doonaan, sababta uga duwan yahay kulamada kale wuxuu yahay: kow, kooxdu waxay u baahan tahay sanadkan inay u tartanto koobkii UEFA Champions League. Labo, kulankan haddii guuldarre ay kasoo gaarto Liverpool, bal guuldarro weyn, tusaale 6 gool iyo gool, 5 gool iyo waxba, 4 gool iyo waxba, waxay tahay natiijo bedeli karta xitaa habfakarka maamulka. Natiijooyinka noocaas oo kale waqtigan markay yimaadaan, gaar ahaan marka cadaysku ku saaran yahay, way ku salfan karaan. Markaad eegtid nadiga kubadda cagta ee Liverpool, sidoo kale kulanka soo aadan waxay la ciyaarayaan ninaan sahlanayn. Waxaan ka hadlaynaa ninay adag tahay isagu in lala ciyaaro, waa Pep Guardiola. City inkastoo aysan ahayn City sanadihii lasoo dhaafay, haddana ma dhihi kartid City saddexda lixda dhibcood baa laga qaadanaya xilaareedka, sababtoo ah mar walba Pep Guardiola ka cabso markaasi, waayo ma garan kartid wuxuu isagu ku qarinayo. Markaad eegtid nadiga kubadda cagta ee Real Madrid iyo Xabi Alonsoheedu, isagu lafsadiisa culays baa haysta. Guuldaradii kasoo gaartay kooxda kubadda cagta Atletico, hal guul oo weyn bay keentay kooxda oo ah kooxda kubadda cagta Barcelona oo ay dhangadeeyeen markaa kulankaas oo xidigahooda u dabaaldegeen sida final coob UEFA Champions League ay qaadeen oo kale, taasoo ka dhignayd dhadhanka koox weyn oo la garaaco. Waana waxa lagu eedeynayay Xabi Alonso inuusan awoodin kooxaha weyn inuu garaaco, gaar ahaan kooxda kubadda cagta ee Atletico shan gool ahayd iyo kulamo kale oo la mid ah. Hadda Real Madrid waxay ku jirtaa duruuf wanaagsan, iyadoo kasoo adkaatay kooxda kubadda cagta Barcelona, iyadoo natiijo fiican haysata, iyadoo kooxdu markaa qolkeeda labiska degan yahay, xitaa la xaliyey sida la tilmaamayo oo isfahan iyo inaan la ciqaabin lagu xaliyey arrinkii uu sameeyey Vinicius. Waxaasoo dhan waxay keeneen in la yidhaahdo imise gool bay u baahan tahay kooxda kubadda cagta ee markaa Real Madrid si ay uga adkaato Liverpool. Kulankan natiijo isku dhow baan dhihi karnaa, aada bay isugu dhowdahay, laakiin mar walba waxaa maamuli doonta kooxda goolka koowaad la horumarta. Labada kooxood hubaal waxay kusoo galayaan iyagoo taxadaraya, iyagoon ciyaarta wada furaynin, iyagoo mar walba ku socda taxadar iyo in aan layska waalin ciyaarta inta la furo goolo lagu harqiyo culays ay la kulmaan. Taa aad bay uga dagaalami doonaan.
Culays kastana way ka hortegi doontaa, way ka hortegi doonaan marka. Laakiin gool marka lagaa dhaliyo waad furaysaa ciyaarta. Sidaas ayay horta isku bedeli doontaa marka la eego. Waxaa la isweydiinaya waxay tahay dagaalka garbaha. Garbaha Real Madrid baa ku fiican, waayo Vinicius iyo Rodrigo bay haystaan. Kulankan anigu waxaan dhihi lahaa Vinicius iyo Rodrigo ciyaarsii. Waa sax, kulankii kooxda kubadda cagta ee Barcelona ku baxsatay Bellingham iyo Arda, laakiin Liverpool waxay ku siisay kuma siinayso. Barcelona waxay ku siisay Liverpool kuma siinayso. Khaasatan Real Madrid kuma tababaran doonto maanta kooxda kubadda cagta ee Liverpool, waayo iyagu xalay bay yimaadeen, toos bayna ciyaarta u galayaan, tababar ma sameynayaan. Waxay kusoo tababarteen kooxda kubadda cagta ee Real Madrid gurigeeda. Sababta waxay tahay inaan la duubin shaxda iyo habfakarka Xabi Alonso isla markaana ciyaarta uu kusoo galayo. Sababtaas ayaa markaas haddii la duubo kadibna xidigaa loo daaraya, qaabkaas bay u ciyaarayaan, qaabkii waa laga koobiyeynayaa, iyagaa lagu garaacaya ama hab difaaceed u qaasa ayaa loo diyaarinaya. Liverpool mushkiladeedu waxay tahay difaaciyan aad bay u dhibtoonaysaa, laa Van Dijk walaa Konate ayaan fiicnayn. Sidoo kale mushkiladda build upka xilaareedka hore way ku fiicnaayeen, laakiin liidashada Mac Allister, Gravenberch iyo Wirtz waxay keeneen in build upka ay wanaagsan ay markaa isku wanaagsanayn. Xabi Alonso wuxuu ka faa'iideysan karaa liidashada difaaca, isla markaana sameyn karayaa daqt ama cadaadis markaa. Laakiin mar walba garoonka Anfield waa garoon saameyntiisa leh, buuq fara badan ay kugu furayaan taageerayaasha, natiijadu ay bedeli karayaan. Waxaa lagu tilmaamaa laacibka 12aad. Marka laga hadlayo kubadaha dhulka yaalla, Madrid muhiim buu u yahay markaas, aad bay ugu fiican tahay markaa Liverpool kulamadan oo kale. Liverpool aniga waxaan dhihi lahaa kubadda si Real Madrid kubadda ciyaarin, waayo adi culays baad markaa la kulantay kulamadii ugu dambeeyey. Ciyaar basa 4-4-2 aad ku ciyaaraysid, counter attack aad kula ciyaaraysid kooxda kubadda cagta Real Madrid. Real Madrid lafsadeedu tartanka khibrad bay ku leedahay, waa hooyadii tartankan, dad waxay haystaan xidigo cajiiba, counter attacka ku khibrad badan. Vinicius, Rodrigo, Mastantuono baa ka maqnaan doona. Alaba markii hore ma ciyaareyn isaga iyo Rudiger. Hadda waxaan dhihi karaynaa kulanka wuxuu noqon doonaa horta midaan laba ka wada qoslin doonin, xiise gaara leh. Nadiga kubadda cagta Real Madrid waxaad arki doontaan qeybta hore bilowga iyadoo cadaadin doonta, isla markaana Carvajal waa maqan yahay, Alaba, Rudiger iyo Mastantuono waa kuwana, Frimpong, Alisson, Jones, Isak waa la xaqiijiyey, Giovanni Leo iyo Bajcetic intuba lama heli doono markaas. Dabcan Salah, Wirtz iyo Gakpo waa inay isfahmaan, haddii kale waxba kama soconayo. Waa deg deg, aad bay muhiim u tahay in macalinku uu farageliya arrintan. Sidoo kale Wirtz xitaa haddaan la heli karin, Szoboszlai qadkiisa dhexe u daaye, waayo Mac Allister aad buu liitaa waqtiyadii ugu dambeeyey. Gravenberch kulankan oo kale muhiim buu ahaa, laakiin de inuusan ciyaarin bay markaasi wararka qaar ay sheegayaan, lakiin waan arki doonaa. Isku soo wada dar, nadiga kubadda cagta Real Madrid kulanka waxay ku badin kartaa 3 gool iyo gool. Adigu fekerkaaga muxuu noqon karaa? Commentiga hoose.